Fududna waa isku dayaa inaan idinku tusiyo, insha Allah. Waxaan rabaa horta adduunka, horta financial marketska markaa ka hadlayno, inaa fahantaan. Hal mar wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Ay soo weydiiyey anaga bahda Somali Innovation haddaan ahay inay ka faa'iidaystaan, maxaan dhahaa, cryptocurrency-ga. So marka crypto intaana gelin ka hor, qofka yani suuqaana goormee la furay? Suuqyada caalamka, financial marketska markaa ka hadlayno, waa suuqa ugu fudud crypto markay noqoto, maxaa yeelay hadda dhow ayuu caalamka soo galay, 2009, 2009-kii. So marka 2009-kii hadduu caalamka soo galay, analyzeka ku samaynaysa xateer waa yaryahay, sida stock marketka kale maahano long time history kaaga baahan, maxaa yeele kan hadda dhow dhashaba. Dhammaanteena haddeertaan Zoomka haddaan fiiriyo, 25 qof aa ku jirto. 25tiinan markii crypto ay dhalinayso waa joogteen, waa wada joogteen sida hadda u joogtaan, maxaa yeelay hadda dhow ayuu dhashay. Laba ay kala baxdaa marka investment markaa samaynaysid. Haddii long term investment aad gelaysid, waxba uma baahnayd aqoon fara badan. Keliya waxaad u baahan tahay brokerka furinaysa, hadday noqoto whatever, Coinbase, Binance, whatever. Yarkii hadday uu soo qoray qaybta chatka ee ugu qornayd, hadday noqoto Binancegii, Coinbaseki, crypto.com, dhammaantood waa isticmaali kartaa oo inaad account ka furitid, ID cardkaad aa gelisid, kadib aad lacagta halkaas buy ka dhihi kartaa ama sell. Aqoon badan mu baahan, laakiin mo haddaa rabtid inaad trade iyo waxyaaba loo joogin aa gashid, definitely waxay kaaga baahan tahay aqoon fara badan iyo research fara badan inaad samaysid. So marka maanta waxaa rabaa cashar yar yar inaan idin siiyo oo aan idin fahansiiyo yani crypto sida ku bilaabatay iyo lacagahani maxay yihiin, cryptocurrency iyo lacagta marxaladda soo martay. Waxaan waa lacag marxaladda soo martay inaad fahantaan. Marka asxaabta waxay gashaan, asxaabta kalena inaa lasii wadaagtaan, insha Allah. Asxaabta kale lasii wadaaga, ana waa usii share gareyn doonaa si ummad badan ugu faa'iido, maxaa yeele casharada anigoon ogahay inay dadka xiiseynayaan. Dhibka jira waxay tahay dadkiina yani kama faa'iidaysanayaan, oo maxaa yeelay xilligii Zoomka lasoo galo eeda inay dhahaan gadaal noogu dhig ama waa ka faa'iidaysan weynay, dhibka iska badan. So marka please waxaan ka codsanayaa inaad ka faa'iidaan cashirka oo asxaabta kale lasii wadaagtaan. So marka waxaa rabaa medium exchange-ga marxaladuu soo maray. Waxaanba waxba meela ka imaadeen, iskama imaano. So marka medium of exchange markaa ka hadlayno, lacagta keligeeda marxalad badan ayay soo martay. Waa lacagta ama crypto markaa ka hadlayno, waqti xadirkana crypto aan soo isticmaalayno, soo qaadanayno tusaale ahaan. So marka waxaan rabaa inaan isla egno marxaladda meesha kasoo bilaabata lacagta. Lacagtan adduunka haddaan isticmaalayno, anaga haddaan dhalanay, bilaadanaan nahay, dad baa naga horreeyey, laakiin dadkii naga horreeyey waagii hore waxay isticmaali jireen, haddii aad FX ku jirtaan already cashirkan waa taqaanaanbo, barter systemka, lo lo in lagu bedesho, gel gel in lagu bedesho ayay marxaladdii bilaadanka ay soo mareen. So marxaladdii kale ku xigta waxay ahayd oo qofka noolaha bilaadanka ay soo mareen, waxay soo mareen, maxaan dhahaa, coin, waqtigii coinka ay isticmaali jireen. Sidoo kale waxay soo mareen lacag in la daabaco, printing currency-ga, check in la qoro. Ilaa hadda waa la isticmaalaa. Ilaa hadda barter systemka wadamo badan oo Africa ku yaal iyo South America way isticmaalaan. Even caalamka horumare xataa haddeertaan dadka eBay wax ku gado, ardayda aan baro e-commerce-ga oo aad xasuustaan, eBay alaabta ku gado, barter system ay isticmaalaan. eBay alaab ku gado, alaab la wareega, exchange-yada isticmaalaan. Even Binance dhexdeeda Bitcoin ayaa waxuu bedeli kartaa Bitcoin kale, Ethereum waxuu bedeli kartaa Bitcoin kale. So marka coina soo baxay, ilaa hadda waa la isticmaala. Gold, inkastoo gacanta lagu doodin. Sidoo kale waxaa jirtay lacag in la daabacay. Lacagta ilaa hadda waa la isticmaalaa, inkastoo hadda online isku bedeshay. Check ilaa hadda waa la isticmaalaa. Check marar qaar waan qornaa, aniga xataa check weli waan isticmaalaa. Qof Mexican oo kale guri markuu ku hagaajinayo, ama qof markuu wax ku qabto kale, ama qof gift marka u diraysto kale, check aa u isticmaalaysaa. Ilaa hadda waa la isticmaalaa, laakiin waa laga tegey. Waxyaabihii ugu horreeyey oo waxaa ka mid ah e-walletka PayPal company ugu horreysay. Calaamadaas waa taqaanaan, waa shirkadda PayPal. Hadda haddaa Google garayno oo aan dhahno PayPal, logoda waa idin tusinayaa. Asxaabta mute gala, insha Allah. Cashirkana dadka kale lasii wadaaga si ugu faa'iidaystaan. PayPal hadda haddaan tagno shirkadda PayPal, logodeeda aan tusinayaa, calaamadooda waa taas. Waa shirkaddii ugu horreysay e-walletka soo saarto. So marka e-walletkaas ayaa wax badan waxay ka caawinaysaa caalamka. Wax yar ii kaadiya, mute aan galaya, daaqadana iska xiraya. Shirkadda PayPal markay soo baxday ayaa waxay even dadka FX ku jiro, foreign exchange-ga dadka trade gareeyo, waagaas ayay access u heleen retail traderska inay soo baxaan suuqyadaas ay ka trade gareeyaan.
Hadda waa laga tegay marka marxaladaasi. Waxaa la marayaa haddeertaan 2008kii ama 9kii bilowgiisa waxaa soo baxay waxa la dhahayo digital currencyga ama digital money ama crypto currencyga ama wax alaal waxa u taqaanid, luqadaa doonta ku sheeg. Digital currencyga lacagta ugu horeysana waxay ahayd Bitcoin. So marka Bitcoin ma aha lacagta keliya oo digital currencyga ah, lacago badana jiro, way fara badan yihiin. Almost waxay gaarayaan hadda, waxay kusii dhawaayeen 6000 iyo something. How many haddaa Google gareeyo how many cryptocurrencies haddaan dhaho, how many crypto, haddaan dhaho how many cryptocurrencies, let me finish it, cryptocurrencies haddaan dhaho caalamka jiro, are they in the world, how many ka tegay, how many cryptocurrencies space space are they in the world? Okay, so marka cryptocurrencieska caalamka jiro waad ujeedaan, there is over, maxaan dhahaa, 5000 cryptocurrencies. Way farabadiyi. Maanta o dhan waxbaa soo baxo, coin cusub, coin cusubaa soo baxdo, hawaday ka baxaan, way soo galaan, hawaday ka baxaan. Marka waxbaa datada qaar waxay sheegayaan 4000, 5000. There is a lot of coins. Qaarkood qiimo ma lahan, qaarkoodna qiimo leeyihin. Laakiin waxa ugu weyn sida FX oo kale hadeertaan dadka ku jiro ama stock marketka oo kale, kuwa topka ah, top 20ga ama top 28 oo kale. Hadda marketka haddaa tago 28 oo kale, badanaa dadka 28 xaba ugu horeyso ama 50ka xaba ugu horeyso ayay badanaa dadka qiimeeyaan, ayay xooga saaraan. So usually ama 100ka xaba ugu horeyso kale, the top 100 ama the top 200 ayay dadka qiimeeyaan. Maxaa yeelay priceka kor aado, market capkii, waxyaabahaas oo dhanaa kor aadayo. So marka marxaladaas ayay hadda lacagta markaa ka hadlayno ay soo martay. So marka still, laakiin weli waa la isticmaalaa, weli kama tegin anaga barter systemkii, goldiga weli lagama tegin, print money weli lagama tegin, e-walletka. Ani waqti xaadirkan PayPal waan isticmaalaa. Markaan wax iibsanaa onlineka PayPal aan isticmaalaa, weli kamaana tegin. Still Bitcoin waan isticmaalaa, weli lagama tegin. Laakiin hadda marxaladda la joogo ayaa waqtigaas tahay. Qof walboo dunida jooga hadeertaan noolo ah idazamar haddaa Soomaali joogto, waxyaabaha cryptocurrencyga loo sameeyey ama lacagahani decentralized ah waaba wadamada third countrieska, Africa oo kale iyo Middle Eastiga iyo wadamadan Asia a loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan lacagahani crypto ah. Maxaa yeele waa decentralized. Waxyaabaha wadamadaasi third world countrieska u hormari laayihiin waxaa ka mid ah lacagta inaysan qiimo lahayn, wixiina ay musuq maasuq ku socdaan. So marka qof walba waxaan kula talin lahay cryptocurrencyga iyo blockchain inaad barataan. Anaga Soomaali ahaan naga barta, caalamka ka barta, meel alaa luuqad. Haddaa af English ku hadlayso, English ku raadso, Carabiga haddaa ku hadlayso, Carabi ku raadso, Faransiis, whatever luuqad, because of way ku anficaysaa marxaladda hadda la joogo waaye. So marka ma sii qeexi doono barter systemka faa'iidaduu lahay, khasaaraduu lahay, waan aragnay. Maxaan dhahaa, sidoo kale markaan ka hadlayno coinska faa'iidadiisa, khasaaradiisa, ani hadda marab inaan idinku daahiyo xiisada. Way leedahay wax walba faa'iide khasaaray lahaayeen. Jeega sidoo kale khasaaro. Waxyaabaha kalifana waxaa waaya inay Bitcoin soo baxdo. Dadku waxay dhahaan 2008kii financial crisiska markuu dhacay, caalamka oo la socotaan, ee dadkii ka aamin baxeen bangiyadii, ka aamin baxeen dowladihii, musuq maasuq farabatay ayaa Bitcoin, maxaa dhahaa, cryptocurrencyga soo baxday. Laakiin aas-aaskii kow waxay bilaabatay blockchainka howshiisa 1991dii, laakiin waxay si official usoo baxeen 2000, maxaan dhahaa, eightkii, 2008kii. Dad la dhaho Satoshi Nakamoto waa raadin kartaa. Waxay noqon karaan one person. 2009kii Satoshi wuxuu noqon karaa hal qof ama dad isku imaaday ama dowlad isku imaaday, ilaa hadda lama yaqaano. Magacaasay la soo baxeen. Waxay soo daayeen la dhahay paper. So paperkaas waa akhrisan kartaa, sagaal page miya meelahaasay ka kooban tahay, waa akhrisan kartaa. Waxaa dhihi kartaa Bitcoin, waa akhrisan kartaa Bitcoin white paper. So marka Bitcoin white paper markaa tagtid, akhriso as a PDF ahaan. Waa ujeedaa, waxay ku jirtaa bitcoin.org. 2009ki ayay warqadan soo fasaxeen, peer to peer electronic cash system. Peer to peer waxaa waaye shakhsi to shakhsi, ani to ani, Faarax to Cali, Cali to Xaawo, in anaga wax ka kala deysano, wax ka kala qaadano. So marka waxaan idinka codsanayaa peer to peer in ay soo baxday oo aad akhrisataan. Warqadda ma badno, I think sagaal bog inay tahay, inaa akhrisataan. Yes, sagaal bog waaye, inaa akhrisataan. Aniga waxaan akhri back in 2015kii, 16kii. Qof walboo rabo inuu soo galo, maxaan dhahaa, crypto market ama crypto coinska inuu akhristo any coin. Hadday noqoto Ethereum, way leedahay Ethereum white paper aa leedahay. Same thing, haddaa rabto Ethereum inaa akhristo, all of them waxay leeyihiin, maxaan dhahaa, white paper. Ethereum white paper hala fiiriyo, hala akhriyo, maxaan dhahaa, hala soo degsado. Dhammaantooda white paper ay leeyihiin.
Asa PDF ahaan waa usoo degsan kartaa, codingkan waa baran kartaa, isticmaalayaan programming languageka isticmaalayaan, waxaasoo dhan waa idinkula talin lahay. Markaas ayay soo baxday asagoo ku qeexaya peer to peer. Marka sababaha Bitcoinka ama Bitcoin ayada ugu horeyso ay faa'iido u leedahay waxaa waaye waa digital currency-ga. Maahan lacagahan la daabacayo kale oo lasoo daabaco, waa decentralized. Decentralized micnaheedu waxaa waaye qofna ma maamulo. Hadda lacagta dollarka waxaa maamulo bangiga dhexe. Mali maqla horta? Chatka isoo qor haddaa ay maqashaan. Lacagahani I sold my whole Dogecoin today. My ha iska iibinin, waa idin baryaa. Sell, xilli sell lama joogo, xilli buy lagu jiraa. And white paperka markay soo baxday, sababaha lacagtan waa decentralized. Waxaa waaye lacagta dollarka ama lacagta shilinka Soomaaliga ah bangiga dhexe Soomaaliya maamulo. Yaa og intay daabacaan, faa'iidada, khasaarada, wax og malaha. Waa decentralized, waa peer to peer. Anaga ayaa adigan hadda maanta haddaa u baxdid, since ay Bitcoin soo baxday, lacagihii transactionki wixii oo dhan, hashkii oo dhan diba ugu noqon kartaa, because waa decentralized, waa wax la wada maamulo waaye, qofku dhex jiro ma ku jiro, waa trustless transaction, waa secure, waa very ilaa haddeertaan hacking laguma sameyna cryptocurrency-ga. Dadaa laga yaabaa inay dhahaan lacagta iga luntay, ayakaa sabab ah inay passwordki iska lumiyaan, public keygooda, private keygooda inay dhahaan maahane. Bitcoin itself, the systemka, ilaa haddeertaan hacking laguma sameynin. Historical transaction cannot be edited. Maxaa loola jeedaa? Aniga maanta bangiga transaction haddaa ka samaysto, waxaa laga yaabaa bangiga inuu iga delete gareeyo oo i khiyaano, laakiin Bitcoinka waagii la aasaasay ilaa haddeertaan dibaad ugu noqon kartaa. Transaction walboo dhacday qof edit ku samayn kara ma jiro, qofna ma delete gareyn karo. Ma ahan fiat currency-ga. Fiat currency-ga waxaa ula jeedaa sida lacagtan la taaban karo oo jeebka la gashan karo, sida dollarka oo kale ma ahan. Waa lacag hawe ah, waa cheap, raqiisay tahay. Maxaa yeelay hadda dadka qurbaha joogoo kale, hadday transaction international ay sameynayaan, waddan caalami ay lacag u dirayaan, feegiga aad qaali u ah. Maxaa yeelay hadda haddaad tagtay Western Union oo lacag aad diraysid, 10% aad bixinaysaa. 10% waa lacag badan. $100 qof haddaa u diraysid, waxaa bixinaysaa $10. Marka what about dadka businessyada sameynaya, kambaniyada waaweyn? Transactiono badan ayay bixiyaan. Marka laakiin waa midkan waa cheap, waa raqiis. Midda kale waa secure cryptography. Rag hashka ay isticmaalaan ayaa waxaa ka dhigaya protected, mid safe ah. So marka idinkuma sii dheeraynayo. Midda kale, waxyaabaha kale ee maanta waqti xadirkani haddaan fiirino Bitcoin oo kale 56,000 ay u tahay, waxaa waaye inflation because of supply and demand waxa la dhahaa jiro. Total supplygeeda waxaa waaye 21 milyan oo kale. Maahan wax laiska soo samayn karo, wax laiska soo daabici karo maaha. Sidoo kale double spending ma laha. In dollarka oo kale iyo lacagahan oo kale waa aragtay bangiyada sida u shaqeeyaan, dadka yaqaan oo kale financiga. Bangiga wuxuu awood u leeyahay 10% lacagta markaa dhigtid inuu keliya ku hayo, inta kale oo sii isticmaalo. Double spending ay sameeyaan inta ma samayn kartid. Haddaa one Bitcoin haystid, you have only one Bitcoin. Copy ma ka samayn kartid, ma daabici kartid, wax badan kama samayn kartid. Haddii aragtiin Bitcoinkana wax yar inaad ku ogaataan supplygeeda iyo waxyaabahaas, waxaa leedahay keliya Bitcoin la geli Googleka. Mar walbo aabahaaga waaye ee qofka saaxiibka kula ah, Bitcoin geli. Bitcoin markaa gelisid, asaa kusoo baxay. Waqtigii ledgerka waqtigoo bilowday January, maxaan dhahaa, 12 sano ka hor. Supply limitkeedana waa 21 milyan. 21 milyan ayaa abid jiri doonto, ka yarna ma jiri doonto, ka badanna ma jiri doonto 21gaas. Marka waa supply. Waxa qiimo u yeelo waa supply and demand. Haddii dadkii u baahneen, baahidiina aysan jirin, waxa qiimo ma yeelaan. Asxaabta muslim, insha Allah casharkana dadka inaad la wadaagtaan isku day, insha Allah. Qofkii su'aalahayana waxaa idin soo gelin doonaa social mediahayga. So marka sababtaas aad u kalifayso. Cashirka kale aan rabay inaan intusiyo waxay ahayd inaa isweydiisaa laga yaaba oo maskaxda kaaga taagan: "Hey macalimu, ustaadii, waxaan rabaa inaad ifahansiisid. Aniga waan aqaanaa lacagta Soomaaliga ama lacagta dollarka meel bay ka imaataa, bangiga dhexe baa sameeyo. Bitcoin ama lacagahan cryptocurrency-ga yaa sameeyo? Intee ka imaataa?" Waxa it has to have maahan mogtahay sidii su-aashii ahayd, dooro iyo kun yaa horeye maahan, ukunta horeysa doorada horeysa maahan. Sheekada seesan taagno, waxa meel waa inay kasoo baxaan. Adiga iskama dhalan, waalid baa ku dhalay, meelaad ka imaatay. Intee ka imaatay marka Bitcoin? Sidee loogu sameeyaa? Waxaa jiro mining la dhaho. Mining baa lagu sameeyaa. Lacagta caadiga aan naqin anaga, sida dollarka ama shilinka Soomaaliga, lacagahana oo caadiga aan naqaano, waa la daabacaa, printing. Bangiga dhexe wuu daabacaa, print money, money, money ayuu daabacaa. Laakiin cryptocurrency-ga mining lagu sameeyaa. So ereyga mining waxa waaye in la soo saaro. Waxaa laga yaabaa ereyga mining inaa u aragto gold mining oo kale. Goldig oo kale waa taqaanaa, markii mining lagu sameynayo buuraha la jibiya. Gold mining hadda haddaan dhaho, waxaa la sameeyaa buuraha Buuraha la jibiyaa goldiga markii lasoo saarayo, buuraha la jibinaya, godad baa la qodaa, waa lasoo qodaa, dhulkiyaa la feegaa, mining lagu sameynaa, waa lasoo saaraa goldiga, waa la raadinaa, hodad baa la qodaya, waad aragtaan. Marka Bitcoinka marka sidaas isla mid aan isticmaalnaa, ereyga mining baan aan isticmaalnaa, la dhaho Bitcoin mining. So marka waxay kaga duwan tahay goldiga, meeshii buuro la jibin lahaa, shaqaale la gelin lahaa, waxaa laga sameynaya through computer. Computerka dhexdiisa laga sameynaya. Waxaa jiro computer la isticmaalo oo miners ah loogu talagalay oo aad kasoo gadan kartid Amazon, eBay, Alibaba, dhammaantooda, as long as koronto fiican haystid. Korontadooda qaali ah. Waxaa leeyahay Bitcoin mining computers oo kale, Bitcoin mining computers oo kale. So marka waxaa soo gadan kartaa kuwani. Some of them waxaa warehouses ahaan usoo gadan kartaa, some of them waxaa usoo gadan kartaa as easy. So marka laakiin waxay kaaga baahan yihin koronto badan. Anaa qeexi doona casharada soo socda hadduu Ilahna gaarsiiyo ayaa lasoo saaraa. Waxay kaga duwan tahay goldiga, buuro lama qodo. Lacagtii aan naqaanay is not printed like traditional money, lama daabaco kale, warqad maahan, rarag rarag bangiga dhexma daabacayo. Sidoo kalena ma ahan, maxaan dhahaa, goldiga kale waa mining lagu sameeyaa. Waxaa laga soo saaraa computer dhexdiisa, xisaabaada la xalinaya, xisaabaad ayaa xalinaysa mathematical computer, kadib ayaa lasoo saaraa Bitcoinka. Waagii hore mining minerska ay cusbaayeen, ee Bitcoin ay cusbeed, waxaa la samayn jiray hawada ama qof inuu laba computer haysto. Qolkaan oo kale hadda ujeedaa waa qof gurigi, qolka ani hadda ku jiro kale waaye. Qof inuu qolkiisa soo gashtay, maxaan dhahaa, hal computer iyo computeradii waaweynaa ama screen, laba laptop oo kala soconayo. Waagii back in, maxaan dhahaa, 2013kii, 14kii, 15keeda. Laakiin hadda waxaa soo baxay miner farm, qolo la dhaho miner farm oo kale. Hadda intoo kale haddaa kilo farmam waaweyn oo fara badan oo intaasoo computero farmskan oo waxaa soo baxay intaasoo computero meesha soo dhigtay, shaqadoodan ay tahay inay ka shaqaystaan Bitcoin. Waxay dhisteen warehouse waaweyn waaweyn oo inta inaa ka geshid dhinaca kale ugu bixaysid ayay samaysteen, oo ad ujeedaan computer. Waxaanoo dhan waa computero la tixay oo u gaar ah inay soo saaraan mining transaction systemkii inuu ka shaqeeyo. Laakiin waagii hore wax yaraa la samaysan karay, hal computer, hal laptop ah in guriga laska keensado ayaa la samayn jiray. Laakiin haddeertan howsha way ka weynaatay. Waad ujeedaan raggan waxaasoo computer ay maanta o dhan ay fixing ku sameynayaan, heatkii, korontadii, wixii inay 24/7 ay shidnaadaan. So marka buulashaasaa soo baxay. Hadda waa laga tegey, maxaan dhahaa, ma aqaanin minerska halkaas waay. Minerska haddaa maqashid sidaas ayay qabtaan. Waagii hore easy ahayd, laakiin hadda gameka waa lasoo batay, farihiya waxay ka bateen. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay marka, why minerska? Minerska waxay tahay waxaa loo baahan yahay in lasoo saaro Bitcoin cusub, transaction cusub, wax badan lasoo saaro. Marka minerska waa just like, maxaan dhahaa, dadkii howsha qabanaya, hooshii dhan dadkii kala waday waay, ayakaa howshaas qabanaya. Marka waxay isticmaalayaan waxa waaye computers. Waxay isticmaalayaan computers ayakoo xalinayo mathematic adag si ay usoo saaraan Bitcoin cusub, si ay usoo saaraan. So markay dhib xisaabtaasi ay xaliyaan, new Bitcoin ayaa soo bixayso, generated new Bitcoin cusub bay soo saarayaan minerski. Xisaabtan markay xaliyaan, waxay soo saarayaan Bitcoin cusub. Okay, marka su-aasha meesha taala waxay tahay, minerski hadda way soo bateen, saa hore idin sheegay, aaday u soo batiseen. Marka midda meesha taala waxay tahay, minerska they don't just ma sameeyaan keliya Bitcoin cusub sooma saaraan, they also waxay sameeyaan transactionkii. Maanta ani hadda lacag kusoo diro oo adiga lacag iisoo dirtid, transactionkii raggii sameynaya waay. Haddii miners badan la helo, caalamka ay kusoo bataan, locationo badan ay soo degaan, transactionkii ayaa fududaanayso, transactionkii easy ay noqonaysaa. So markay sababtaas ay miners usoo baxeen inaad fahantaan. Midda kale ee waxay tahay minerska sidoo kale waxay leeyihiin transaction feega. Laba jeer ayay lacag helaan minerska. Midda koowaad inay Bitcoin cusub soo saaraan ama Ethereum cusub. Midda labaadna waxay tahay transaction feega. Ani hadda Bitcoin haddaa kusoo diro, transactionka aa bixinaya ragga qaadanaya waa ayaka, fahmino? So marka minerska waxaa waaye small feeska ayay qaataan markii qof lacag loo diro ama soo diraayo. Su-aasha kale waxay tahay meesha, minerska hadday soo bataan, the more miners ee networka soo galo, ani adi hadda isla hadalno oo Soomaaliya aad tagno oo aan ka furno mining farm, mid cusub aan nahay, mogtahay, systemkii soo dhex galnay, blockchainkii markaa soo dhex galno, way sii adkaanaysaa, networkii wuu sii adkaanaya. Maxaa yeelay 2009kii waxay qaadan jirta 200 oo Bitcoin in lasoo saaro a few days, maalmo kooban ayay qaadan jirta 200 oo Bitcoin in lasoo saaro. Laakiin 5 sano kadib, 2014kii, hal Bitcoin ayaa waxay qaadanaysaa wax u qalmo 98 sano hool la qaban lahay.
Yacni way sii adkaatay. The more dadkii ay soo bataan, the more xisaabtii ay sii adkaanaysa waay. What about hadda 2020 aan ku jirno, 2021? Way sii adkaanaysaa, miners badan baa soo, laakiin waxa faa'iido kasii dhigaa waxay tahay coinskii baa soo farabatay, coinin badan baa soo baxeen. Marka taasna waxaan rajaynaynaa inaad fahantaan, aadan ku wareerinaha hadduu Ilahna gaarsiiyo. Marka kombiyuutarada isticmaalaan waxaa waaye ASIC. ASIC waxa waaye kombiyuutarada lasoo gaabiyey, kaasoo oo loogu talagalay powerful computer ah, waa loogu talagalay inay mining sameeyaan dhanka Bitcoinka. So marka dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa, dad badan arkay Soomaalida especially, waxay dhahaan: "Ani waxaan sameeyaa mining, waxaan sameeyaa mining, Bitcoin mining." Ma samaysid, because of haddaadan computer haysanin, guriga ku oolin computeradii waaweynaay, mashiinadii electronicii, wixii dhan aadan samaynaynin, waxaad isticmaashaa waxa la dhaho mining pool oo kale. Hadda Soomaali waxaa arkaysaa websitekan oo kale, tusaale aan soo qaadanaya, website camal kuwan oo kale, mining pool ah, inay iska diiwaangeliyaan, ayay halkaas mining ka sameeyaan, xoogo fee bay helaan. Marka adiga websitekii baad ka diiwaan gelsan tahay, laakiin adiga miner matid, maxaa yeelay already websitekan baa hoos tegaysaa. Qoladan waxaa soo baxay hadda la dhaho, kana iska tirtiro, mining pool oo kale. Mining poolka waxaa waaye ragga dad baa inay isku dagaan, lacaga isku darsadaan, farm ayay furanayaan. Farm markay furtaan ayay dadka banaanka ka baxsan ayay waxay siinayaan fursad inay Bitcoinka investment ku samaystaan. Ayakana hooshii ay qabtaan, computeradii ay ka hayo, hooshii ay ka hayo, laakiin qarashkii korontada iyo wixii oo dhan waxay kasoo aroorayaan dadka investorska ah. So marka si ay lacag badan u samaystaan, Bitcoinka markay helaan ay faa'iidaystaan. Su-aasha kale raba inaan idinkaga jawaabo ay soo weydiisaan waxay tahay: sidee baan aan ku furan karaa exchange-ga ama broker oo kale? Hadda caalamka waxa u weyn Coinbase oo kale, aan waan isticmaalaa, inkastoo feeskooda uu qaali yahay transactionka aad bixinaysid, laakiin waxaa fiican Coinbase Proga. Midka Proga ayaan aniga zaid u isticmaalaa, maxaa yeelay Coinbase keligiisa waa qaali feega, because of hal Bitcoin markaa iibsanaysid, lacagta feega aad bixinaysid waa mid aad zaid qaali u ah. So marka Coinbase Proga ayaa idinkula talin lahay qofkii rabo inuu furto, because asagaa xoogoo raqiiska ah. Su-aasha kale waxay tahay, waxaa isticmaali kartaan, maxaan dhahaa, dad baa Robinhood isticmaalo oo waddankan ila joogo, dad baa Binance isticmaalo, crypto.com dad baa isticmaalo, eToro dad baa isticmaalo. eToro cashiro badan baa ka samayn doonaa, Ilaah doona gaarsiiyo. Waxyaabaha eToro ani aan ku jeclaado kale waxaa kamid ah, aan tago website-kooda, waxyaabaha eToro oo kale aan ku jeclaado waxaa kamid ah, let me copy this one. eToro waxyaabaha ku jeclaado kale waxaa kamid ah, waxay haystaan demo, demahooda oo aad paperka aad ka trade garaynaysid waa one of the best, maxaan dhahaa, copy tradekooda ay leeyihiin waa one mid ugu fiican waaye, maxaa yeelay is easy waaye, waa la fahmi karaa, waa iska diiwaangelinaysaa, get started aa leedahay, waa ku practice garaynaysaa. Dadka raba inay trading sameeyaan, dadka raba maahan investmentiga. Investment haddaa rabto, eToro caadi iskaga diiwaangelin kartaa, wuu jiraa dhammaantooda. Sidoo kale su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd crypto live oo kale inaan ka helo, meelaha liveka aad kala soconaysid. Websiteyo badan aa jiro, easy waxaa dhihi kartaa kan oo kale. Hadda waad tegi kartaa crypto coin market live waay, waa ka daawan kartaa, waa fiiri kartaa qiimaha waqtigaas meesha uu taagan yahay. Waxaad tegi kartaa, maxaan dhahaa, coin trackerka midka ugu qoran tahay, maxaan dhahaa, CoinDeskigoo kale sidoo kale waad tegi kartaa. Aaday u fara badan yahay meelaha liveka ay kala socon kartid dhammaantooda. Waxaad dhigi kartaa Googleka inaad tagtid, waxaad dhigi kartaa crypto live oo kale. Crypto easy waa platform aad u, because aniga haddaa hal mid kuu sheego, waxaa laga yaabaa midaas waddankaada inay ka shaqeyneen. Crypto live tag, already so far waxa kusoo baxaayo, maxaan dhahaa, coin market cap. Way fara badan yihiin dhammaantooda. Tag si live ah wixii waqti xaadirkaasi, maxaan dhahaa, live coin watch oo kale hadda waad tegi kartaa. Already uu furan yahay umalaynaa, meelahan ku jira. Live coin watch waa kana, already uu furan yahay, waad kala socon kartaa priceka waqti xaadirkaasi meeshuu maraayo. Marka lacagahana easy waay. Qofka hadduu rabo long term investment inuu sameeyo, brokerkaa tegaysaa, waa furinaysaa, waa maxa Bitcoin inaa fahantid, kadibna waxaa leedahay buy. Coinbase oo kale haddaad tagtid ama blockchain exchange keliya waxaa leedahay, maxaan dhahaa, blockchain. Googleka aan tago, tusaalo kale aan idin tusinayaa blockchain. Blockchain oo kale markaa tagtid, wax yar baan idin tusin rabaa. Blockchain oo kale markaa tagtid, hadda exchange oo kale haddaa tagtid, waxa tusaale yar aan tusin akoonkaada markaa furtid waay. Ka fur idinma dhahay blockchain, whatever, Coinbase, Binance, whatever aad ka furtid akoonkaaga, waxaa samayn kartaa buy sell. Kan iga leexi. Tusaalo kale hadda haddaa u baahdoo kale Bitcoin ii taagan maho, waxaa rabaa kale inaa iibsadoo kale, let's say one Bitcoin oo kale, way fara badan tahay. Waxaa kaloo dhihi karaa oo kale 0.000.00001.
Bitcoin oo kale iibsan karaa, ama waxaan dhahaa less than, maxaan dhahaa, 1.5 oo kale bitcoin, whatever aad u baahan tahay. Any like, yani qasab maahan hal bitcoin oo isqabto inaad iibsatid. Waxaad iibsan kartaa lacag aad u fara badan, zero point, maxaan dhahaa, 001 ama 02 oo kale. Tusaalo kale, maxaan dhahaa, konton iyo, maxaan dhahaa, $57 oo kale bitcoin lacag gaarayso. Qasab maahan hal bitcoin oo buuxo oo iswadato konton iyo something dollar inaad iibsatid oo hal mar isla socoto. Waxaad iibsan kartaa 0.001 bitcoin ah, lacag intaas leegaa iibsan kartaa. Ethereum sidoo kale, whatever coin aad rabtid inaad tagtid, whatever coin iskaga dhufo, waxay doonta ha noqoto. Waxaad dhihi kartaa kan hadda pricekiisoo kale meeqa waayo? $400. 400 haddaa awoodin, waxaad dhihi kartaa 0.01, $4 oo kale, ama waxaad iibsan kartaa 01 oo kale, $49, ama hal xabaad iibsan kartaa oo kale, 400 iyo, maxaan dhahaa, 90. Marka waxyaabaha coinska ku fiican yihiin oo kale waxaa waaye hal xaba isqabto. Haddaadan awoodin, jajab baad iibsan kartaa oo markaas ku caawinayo kale. Yeah, I hope su-aalahaas inaan ka jawaabay. Haddii wax su-aala qabtaan, codka idin furi doonaa insha Allah. Hala kala qaato. Intaan codka idin siino kahor, waxaan rabaa inaan tago mining computer ugu yar waa 10K. Okay, waa fiirin karnaa haddaa rabtid shaashadeeda haddaa aragtaan. ASIC computeradana soo qaadanaynaa. Yep, some of them waa 700, some of them 5,000, some of them 4,000. It depends. Waxaad tegi kartaa, maxaan dhahaa, website aad u fara badan jira. Amazon aad tegi kartaa, waxaad tegi kartaa Alibaba, AliExpress, kuwo eBay aa ka gadan kartaa xatir oo lasoo celiyey oo use ah oo lasoo isticmaalay. Kuwana kale 2000, 2000, kuwo lasoo isticmaalay aad gadan kartaa, kuwo brand new ah. Amazon xatir way hayaan, aaday u fara badan yihiin. I think sidoo kale eBay xatir inaad ka helaysid. eBay aan dhahaa, eBay aa meelaha ugu badan oo raqiiska ah. eBay meelaha inta ugu raqiisan waxaa waaye companyga eBay, maxaa yeelay badanaa waxaa lasoo geliya asagoo oo lasoo isticmaalo oo kale. Waa tegi kartaan. Okay, eBay oo kale oo ujeedaan 1800 oo kale. Laakiin usually, Soomaaliya haddaa joogtid oo kale ama waddamadan badanaa, waddamada korontada qaali ah, anay qofna kulama tale miner inuu haddii ku galo, maxaa yeelay marketka is too over, maxaan dhahaa, dadkii baa faraha ka batay. Maxaa yeelay midda kalena, korontadiyaa qaali ah. Haddaad solar system aa isticmaalaysa ama waddan korontadiisu ay raqiis ay tahay ay joogtid, go for it. Taasaan dhihi lahaa aniga insha Allah. Chatkan tegi doonaa. Which broker is the best in UK? And wallahi ma garan karo. UK haddaa joogtid oo kale, fiiri, haddii coin Binance oo kale hadday UK ka shaqaynayso, Binance oo kale hadday UK ka shaqaynayso, fiiri, ama waxaa dhahdaa best crypto exchange, waxaa dhahdaa best crypto exchange in UK, in UK oo kale, UK, dadka UK joogo kale raadi, research ku samee. Coinbase oo kale UK wuu ka shaqeynaya leeyahay, BC Bitcoin oo kale way ka shaqeynaysaa. What is the best? So hadda kuwaan faraha badan, Binance way ka shaqeysaa. Raadi, research ku samee, website-kooda tag, akhri, a lot of research samee. Mar walbana adduunkan markaad dhaqaaq sameynaysid, even jaamacad oo kale, macalinka hadda wax ku baraayo 10% ku baraayo. Haddii qof mentor wax ku sheego, 90% ama 80% adaa laga rabaa hawsha dhama inaad soo dhamaystirto. Marka always research samee, soo raadi. Saasaan idin dhihi lahaa. Okay, codka aan furano because of Soomaali aad u adiga. Ustaad, lacagta uu suuqa marayo, matalan Ethereum wuxuu 3K, marka 3K haddaan suuq lagu buy dhaho, meeqa ayaa loo ayaan helaa crypto? One by one, one Ethereum haddaa iibsato, one Ethereum la helaysaa. Binance ayaa furtay, kaarka ayuu iibsaday kaliya miyaa mar dhow? Marka seel dhahayo qabsanahay mise kaar ka rabto kula bixin karta? Buy horta markaa brokerka furatid, waxaad gashanaysaa, maxaan dhahaa, waxaad gashanaysaa akoonkaada, deposit aa lacag leedahay iyo withdraw, labaduba brokerada dhan waa iska sameeyen. Any suuq, deposit, withdraw, labaduba ku sameynaysaa. Qofka Soomaaliya joogo midkee u fudud wuu ku gadan karaa? Okay, waxaan dhihaynaa Somali best crypto exchange, sorry, crypto in UK nahay hadday qalan same exchange inaan dhaho exchange in UK.
Exchangeada way soo baxeen. Marka in UK bedelkeeda waxaan leenahay we gonna say Somalia. I don't know weli dad Soomaali iibsaday, laakiin we can look at it. Homework hadda aan sameynaya kamid ah in Somalia. Hadda tusaalo kale kuwaan Soomaaliya ayay kasoo qoreen. So hadda local coin waxyaabahan ay soo sheegayaan exchangeyadan, ani I don't trust markay imaato, especially Bitcoinka. Waxaa jiro, maxaan dhahaa, exchange aad u fara badan soo baxo, buy Bitcoin in Somalia. Hadda kuwaan oo kale maantaan arkay ugu horeysay, research badanaa ka sameynaynaa. I don't know sida u shaqeeyaan, laakiin waxaa u baahanaa buy Bitcoin in Somalia. Binance oo kale hadda I don't know why meesha usoo geliyeen. Five star 2017 Binance is blah blah blah. Marka aniga hadda research badan sameyn doono, maadaama dad aad u fara badan soo weydiiyeen, waxaan idin soo gudbin doonaa. Hadda kan mar labaad ay soo qaateen companygan uu ka hadlayay, waa ujeedaan, mar labaad la soo qaatay. That means this broker ama exchange ama whatever uu yahay, maybe inuu Soomaali aqbalo, because of hadda laba jeer aan arkayaa. So marka a lot of research markaa sameynaysid, waxaad tegaysaa 20 ilaa iyo 30 website kala duwan, research kasoo sameynaysaa. Haddii aad heshid 10 ka mid ah ee hal broker soo qaataan ama hal exchange, asagaa tegaysaa oo research badan kasii sameynaysaa. Marka insha Allah taasna waa idin soo socodsiinaya Soomaali siday ugu shaqeynayso Coin Mama. Marka insha Allah taasna waa idinla soo socodsiinaya insha Allah dadka Soomaaliya joogo. Okay, su-aalaha codka waa furan kartaan haddii ay macquul tahay, because of qoraalka aad u dhib badan yahay in la aqriyo. Okay, codka idin furayaa. Okay, codka wuu furan yahay.
Asalaamu calaykum ustaad, ana hal su'aal ku weydiinaya. Yarka hadda yani kaar oo Binance yaa furtay, brokerka Dogecoin iibsaday. Marka kaarka magacii kuma qornayn. Marka hadhow markaa sell sameynayo oo kale, aan lacagta withdraw sameynayo, kaarka hadda aan ka dhigay ma ku khasbanahay inaa hadhow kula soo baxo, mise ayay kaar hadhow isticmaali kara marka withdraw sameynayo?
Horta badanaa dadka way ku wareeraan akoonka brokerka. Markaa ka furatid, kaarka ugu horey aa gelisid oo withdraw aa ku dhahday, depositna markaa dhahdid, isla kii unbuu ku gelaya. Haddii aad rabtid kaas inaad ka bedeshid, waxaa tagtaa qaybta settingka, update my, maxaa dhahdaa, update my bank account, update ku samee, ka bedel markaas. Laakiin kii markaas aad ku samaysay oo deposit ah kaga dhahday, isla kii unbaa withdrawga kugu dhacaysa. I hope inaa fahantay. Waa fahantaa rajeynaya.
Waa fahmay ustaad, waa fahmay. Thank you.
Haddii aad update ku samaynaysid, qaybta settingkay leeyihiin tag, profilekaaga saa camal, profilekaaga meesha settingka tag, waxaa dhahdaa update my bank info ay ku qoran tahay, bank informationkaada update garay. Laakiin isla kii aad deposit kaga dhigtay aad withdrawna kugu samaynaysaa. And I think it's gonna take saacad gudaheeda ama 2 saacadood, ama wadamada qaar sida la sheegayo isbuuc ama 2 days ay qaadataa withdrawgaada inaa heshid.
Okay. Cilada ugu weyn ee Soomaali haysta waxa waaye kaararkooda inta badan ma qaataan. Marka waxaa ku khasbantahay kaar kale inaa isticmaashid waddan kale.
Oh, I don't know, taas ma garan karo, in research badan la sameeyo waay. Okay, su-aal kale qofkii qabo.
Ustaad, haddii aan su-aal ku weydiiyo, lacagaha horeeta ee wadamada ay soo saaraan ama print moneyga ahayd, waxaan ognahay in oo waddanka lacagtiisa aan lagu xadgudbi karin oo bankiga dhex u ilaaliyo. Tan hadda waa mining, dhowr qof oo isku tagta computer iibsata ayaa soo saarayo. So scammerskii iyo robotwadii iyo hackerskii iyo waxyaabihii internetka ragga ku fircoona hadhow see layskaga ilaalinaya? Macnaha waxaan ka hadlaa, waxaan ka rabaa ama su-aasheedu ay tahay reliabilitygeeda see lagu kalsoonaan karaa iyada horta, kalsoonideeda ilaa intay la egtahay?
Wallahi horta hadday cashirkiina waa kaga hadalnay. Adduunkan waa mar walbo trend cusubaa soo bixiso. Waagii internetka dotcom bubble ay jirtay, kambaniyo badan baa soo baxay, internetkii baa la xiisinaya. Hadda evaluationka jiro ama, maxaan dhahaa, trendka cusub ama innovationka cusub jiro hadda waxaa waaye waa blockchain technology. Blockchainka waxyaaba badan baa loo isticmaali jira. Ani waxaan idinku talina xateer crypto keliya inaada baranahay, blockchain itself, technologyada blockchain technology YouTube-ka tagi kartaan, Coursera, casharo badanaa jiro. Blockchain keliya inaad barataan, what's blockchain technology inaad barataan, because of Waa teknolojiyadda u sahlayso bahalkii, maxaan dhahaa, inay crypto ay isticmaalaan. What's a blockchain? Blockchain sometimes qoristaaba waxay noqonaysaa. Okay, one second. Blockchain technology. What's blockchain? And blockchain itself hala barto sida uu shaqeeyo, waxa uu yahay, systemka uu shaqeynayo. Dad badanaa muuqaalo badan ka sameeyeen YouTube-ka, hala daaba, courses baa jiro, halaga akhristo, hala fahmo itself. Cryptone waxyaabaha badbaadinayo kale waxaa kamid ah decentralized waay. Waa waxa dadkii, waa peer peerkii oo lacagtii ay kow kasoo bilaabatay oo dib loogu celiyey. Haddaa xasuustaa cashirkii ka horeeyey, marxaladda nolosha ay soo martay away, I think evaluation of exchange, peer to peerkii aan naqiina anaga oo barter systemkii kow iyo lacagta ay soo martay oo shakhsi to shakhsi lacagaha la iskugu diraayay, tii oo hadda peer to peerkii oo 600 BC, 6000 BC gii la isticmaali jiray, waa isla tii un oo laga dhigay digital. Waa decentralized waay, qofna ma maamulo, waa anaga. Hackingna laguma samayn karo, waa is very protected waay, waa hacking laguma samayn karo. Qofka markuu wax ka lumo, waa asagii qof public addresskiisii, private addresskiisii inuusan difaacanin. Xateer like naagta haddaa qabtay, xateer naagtaada ama ninkaaga looma sheego unless aad is aamini kartaan, because of waa you have to protect it si waalan oo qofna uu sheegi karin, because of qofka hadduu secretkaaga ama ID-gaada uu ka ogaado, waxa waaye adaa qaladka iskale. So marka usually technologiyadda lama hack gareyn karo, laakiin dadka hacking waa lagu samayn karaa, qofka inuu passwordkiisa telefonkiisa kastoo kale ama meelo gelgeliyo kale. Ha, marka taasaan isdhihi lahaa aniga haddaan su-aashaas ka jawaabo.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa ku maqlaa.
Ustaadi, waxaan rabaa crypto currency-gaasaan rabaa inaan galo anoo jooga Soomaaliya. Marka appskee isticmaali karaa oo anoo Soomaaliya jooga i shaqeynaya?
Wallahi taas researchka aan maanta soo samayn doono noqon doonaa. Telegramka nagala socda insha Allah, hadduu Ilahna gaarsiiyo, Telegramka soo gelin doona. Waxaa la dhaho lagu jiro Finviz, aan tegi doona websitekan. Waxaa la dhaho waxaa jiro penny stocks. Penny stockska, Finviz, penny stockska waa stockyo hadda soo baxay oo cusub, waa IPO cusub. Cryptona waa ICO, waa coins hadda cusub oo soo baxay. Hadda waxyaaba aan la yaabo kale aan maalin dhoweed fiirinayo kale, hal mar intaan waxaa stock market ka baxay, Finviz oo kale hadda markaa tagtid, IPO waa initial public offering companyga. Hadda haddaan dhaho this, maxaan dhaha, haddaan dhaho this week oo companyyaasha hadda this week soo baxay oo cusub oo brand newga ah oo suuqa soo galay, literally companyyaasha hadda ujeedaan one, two, three, four, sideed xabo waay. Sideedan company isbuucaanay soo galeen, maxaan dhahaa, stock marketka isbuucaanay soo galeen. Waa company cusub. Haddii chartigooda aa fiirisid, waa nothing. Log chartiga waa ujeedaa, sida afar candle, kow, labo, saddex, afar, shan candle bisa meesha taalo. Waa riskigooda is too much. Hadda $11 mara, no history. Waad ujeedaa, history dhan ma lahan, waxa malahan, waa is a brand new. Riskigooda badan. Aqoon qofkii leh suuqa fahansan unbaa ka faa'iidi karo lacagahaas. Hadda kale waxaa ula jeedaa Zurcoin oo kale. Hadda haddaan tago Zurcoin, hadda haddaan tago, kowda bish waxay $2, maanta $7 ay tagtay. Maybe hadda inay sii dhacday. Zurcoin oo kale hadda haddaan tago, way cusub tahay, brand new waay. Priceka haddaad fiirsid, priceka fiirina kowda bisha, eeg hadda $7 waay, wax waali ah waay. Kowda bisha haddaan fiiriyo chartiga idin tusinaya wax yar. Kowda bisha haddaan fiiriyo, waxay maraysa $2. Fiiri chartiga haddaad tagtid.
Market capna markaas ma laha.
Ha, fiiri chartiga hadda, mujeedaa halkan dhal leewa booday, halkaas u tagay. Literally kowda bisha waxay ahayd, mujeedaa, May kowdeeda $2 ay ahayd. May kowdeeda $2 ay ahayd, $7 ay tagtay. Waa imagine haddaad aad $100 oo kale ku tuuri lahayd ama $500 ama $1000, lacag badan ay ku dhali lahayd. Laakiin riskiga badan, ayaga dhan history ma lahan. Markii loola eegana Bitcoin oo kale hadda fiiri, ama maxaan dhahaa Ethereum oo kale, history dheer ay leeyihiin since, maxaan dhahaa, 2007kii. Chartiga wax badan arkaysaa, concept guuda ka qaadanaysa. So marka ICO-ga iyo IPO-ga ani idinkuma inta cusubtiin, barta suuqa kadib gala, because of even stock marketka wuu leeyahay riskigooda, laakiin waxay yihiin 100% aad bay u riski badan yihiin, because of hadda scanka haddaa tagnay, IPO dateka haddaan dhahay this week, haddaan dhaho shanta hadda sideetan company, dadka dhanaa isha ku hayo. A lot of people way daawanayaan. Kuwaan healthcareka ku jiraan, financiga, dhammaantood USA waa. Hal bisa waxaa ka soo tagay UK. This company is UK y.
Biotechnology waaye, health carekana kusii jiraan, laakiin history malaha, waa cusub yihiin, brand new waay. So marka
Qaybtan oo kale marka sidee loo arki karaa marka?
Waa la arki karaa, meelo laga helaa jiro, way fara badan yihiin. Haddaba waa ujeedaan, waa idin tusiyey, meelo badanaa jirto, brokero badanaa jiro. Finviz xataa way kamid ah stock market haddaa ku jirtid.
Hadda stock marketka waaye qaybta waxaa ka wadaa, yani coinska cusub.
Coinska same as a coin brokerka Binance waa ka dhex heli kartaa, Coinbase waa ka dhex heli kartaa, all of them. Laakiin waa inaa og tahay inay soo baxeen, caalamka la socota, caalamka waxa ka jiro, ma fahanti? Waa inaa ka warhaysa Zurcoin inay soo baxday ama whatever company, inaa caalamka la socoto. Twitterka oo kale meelaha one of the best places newska lagala socdo waaye brokerkaada dhexdiisa. Scanka oo kale, brokerkaada dhexdiisa meesha laga scan garaynayo inaa scan garaysa. Ani hadda Finviz waa tagaa, subaxii markaa soo kaco scanaa dhahaa today oo kale. Hadda today oo kale haddaan dhaho maanta waxba soo ma gelin, today is easy waay. Haddaan dhaho yesterday oo kale waxba soo ma gelin, easy waay. So marka last week haddaan dhaho intaana soo gasho. So marka yeah, meelo badanaa jiro laga ogaado. Okay, yaa kaloo su-aal hayo? Mawlid gacanta ku taagan.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Hadda saddexdaa soo bandhigaysid oo ah eToro iyo maxaan ku dhahaa Basicon iyo Binance, ma kuwa brokerka loo marhaya marka hore ah?
Waa meesha ka iibsanaysa, buy iyo sell aa ka dhehaysa.
Ah, marka ugu horeysa aan gelayo Ethereumka aan gelahayo, Ethereumka.
Yep, meesha ugu horeysa aad kasoo iibsanaysid waa.
Casharkan waa duumaysaa soo maaha? Noo dhow dib waa u dhegeysan karaa soo tahay.
YouTube-kaa soo gelinaya haddeertaan markaa aan kala tagno insha Allah, Somali Innovation YouTube-kooda.
Aad ha barabi, aad baa mahadsantay.
Okay, another question.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macnaa waxaan ku weydiinaa eToro swap ma leeyahay oo bilaa ribo soo maa?
Brokero badan ay leeyihin, waa iska xiri kartaa. Any broker way leeyihiin caalamka, waxaan swap lahayn ma jiro. Message aa u diraysaa, iga xiraa leedahay. Qayb islaamiga bay leeyihiin. eToro kale haddaan tago, visit eToro haddaan dhaho, qaybta searchka ama Googleka haddaan tago caadi, hadda aan dhaho eToro Islamic, way leeyihiin qayb islamic ah. eToro Islamic, eToro Islamic haddaan dhaho, Islamic, eToro Islamic account haddaan dhaho, way leeyihiin qayb Islamic account. Waa furan kartaa eToro Islamic, way ku qeexayaan, waa furan kartaa.
Ah, okay, marka annaga meelahan Yurubtan aan joogno taasaa ka shaqeynaya soo maa?
Ha, marka waa kaasaa eToro Islamic, soo ma jeedid? Way leeyihiin.
Yes.
Caalamka sida hore maahan, brokeradana way fahmeen Islamic iyo gaale inay kala jiraan. Yes, waa samayn karsan kartaa qayb Islamic.
Okay, marka qof hadduu rabo haddeerta, marka aniga hadda waxaan anagoo group waxaan bilaabnay forex oo qoladan Yurubkan, ma geli karnaa, muxuu ahay, cryptocurrency? Labada ma la isku wadi karaa?
Aniga suuqan hadda ku jiro malahan. Hadda Trading View kale oo dhammaantiin waa isticmaashaan options. Maxaan dhahaa, Trading View
.com.
Sorry guys, computerkayga saacad 5ta subaxnimo saa ushida waaye, asagaa caadi u daalay. So marka marketska markaa tago, crypto waan ku jira aniga, ma dhaafay. FX waan ku jira, laakiin aniga kuma jiro 100%, laakiin dad aan asxaab nahay wada shaqeyno baa inoogu jiro. Stockska 100% ilaa high schoolka ilaa haddeertan waan ku jira. Indexyada, index haddaa maqashid, horta marketyada waa kuwana, yani inta suuq caalamka hadda ka jirto. Awal shan suuqay ahaan jireen, crypto hadda kusoo biirtay. Crypto waa suuq cusub, 2009 oo soo gala. Ka hor shan xabaa jiri jiray. Even maxaan dhahaa, currency marketka 1998 kusoo biiray in loo ogolaalo retailka. Awal wuu ku jiray, laakiin retailka 1998ka si official loogu ogolaado. Stockska sidoo kale, futureska dadka ka trade gareeya goldiga iyo silverka, waxyaabahaasoo kale waan ku jirnaa. Waxa hadda aan raba inaan sameynana, aan sanadaha soo socda inaan galno, waxa waaye waa bank, government bank iyo corporation bank. So marka inta suuqan keli intaa keen, inta kale waa ku jirna anaga. Marka yes, qofkaa hortaaga malaha, waa geli kartaa suuqyada dhan.
Khibrada u baahan tahay, laakiin iska gal maaha.
Of course, definitely, wax walba waqti u baahan yahay. Maanta inaa laba biri magaalada aad whatever magaalo aad joogto ku ororodid, Mo Faarax Olympic lama tartami kartid. Waxaad u baahan tahay aqoon.
Good, okay.
Okay, ustaad, meeshaasaa raba inaan hal su'aal kaa weydiiye.
Marketka crypto stocka ku dhuftay, hal share ka mida ma kusoo iibsan karaa? Yani brokerkay aniga igu jiro, hal share waxaan rabaa inaan soo iibsado, shirkad Tesla aan rabaa inaan ka iibsado, mise waxa waa inaa buy and sell dhaho, sidii trading inaa suuq ku analyze gareeyo, istiraatiijiyada isticmaalaha ku dabaqo?
No, waa ku dabaqi kartaa, yes. Istiraatiijiyada ku dabaq. Buy keligeed adoon istiraatiijiyada aqoonin buy waa dhihi kartaa, because waa long term investment. Long term investmentiga mar walba riskigeeda wuu yaryahay. Dhammaantiin hadda inaad broker furtaan, adigoonan aqoonin waxba technical aad buy dhihi kartaa long term, laakiin haddii aad rabtid wax intaasi ka badan, aqoona u baahan tahay.
Sidee loo sameeyaa qaybtan oo
Xasana gacantu taagan ee muudka gala, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad.
Wacalaykum salaam.
Ustaad, cryptocurrency marka hadda inaan rabo inaan meeshaan sheeg platformkan Binance rabo inaan ka galo. Marka hal su'aalaan ka qabay meeshaas. Qof Soomaali joogo camal, kaarkan la yiraahdo Mastercardka oo Premier Bank uu bixiyo, isaga ma lagu trade garayn karaa oo lacagta ma laga xawili karaa?
Wallahi I don't know, dadka Soomaali joogaa ka jawaabi karo. Anigoos weliga ma arkin. Hadday jiraan dad ka faa'iiday, yes, waa jeclaan lahaa inaad kasoo jawaabtaan. Haddaysan jirin, waa idin soo shirganaynayna, insha Allah.
Ayo, waa mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam. Okay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ سلام.
Waa kaa qaad.
Hadda soo galay, wuu dhaafay casharku. Casharka ma duubto, hagan kelaya?
Yes, waa duubnay, waa heli doontaa insha Allah YouTube Somali Innovation Team.
Ayaa dood mahadsantay.
Salaam.